Qofku wax ma maqli karaa se wax ma arki karaa marka uu dhinto kadib? Ka hor 2019-kii aad ayay u adkayd in arrinta tan ah caqliga biniaadankaha laga dhaadhiciyo, balse 2019-kii daraasad ay sameeyeen saynis yahano ka howlgala jaamacadda Stony Brook ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee ku taala dalka Maraykanka ayaa waxay daraasada cajiiba ku sheegeen inuu qofku wax arki karo waxna uu maqli karo daqiiqadaha ka dambeeya dhimashadiisa.
Meydku si fiican ayuu u maqlaa oohinta, sawaxanka, ducooyinka iyo sabootinta ka dulbaxaysa. Si fiicanna wuu arkayaa muuqaalada hortiisa iyo dadka dushiisa tuman.
Saynis yahanadan oo ku takhasusay cilmiga loo yaqaan thanatology, oo ah raadraaca iyo dabagalka hanaanka dhimashada, ayaa waxa ay daraasadeeyeen isbeddela ku dhaca habdhiska dareenwadka, the nervous system, isla daqiiqada xigta ee dhimashada qofka. Sida ay horeba u tilmaameen saynis yahanada cilmiga neerfuhu, maskaxweynta cerebrum oo maamusha dhammaan dhaqdhaqaaqyada rabitaanka ahi, the voluntary movements, gebi ahaanba way istaagtaa marka ay naftu ka baxdo jidhka. Laakiin daraasadan ay samaysay jaamacadda Stony Brook waxa ay caddaysay in 90% ay istaagto shaqada maskaxweynta ee ay ka mid yihiin neefsashada, dheefshiidka, garaaca wadnaha iyo dhammaan murqaha qalfoofka. Laakiinse daraasadani waxa ay sugtay in xafiisyada maskaxweynta ee laga maamulo dareenada aragga iyo maqalku ay sii wadi karaan baahinta iyo qaybinta fariimaha aragga iyo maqalkaba muddo lagu qiyaaso ilaa 6 saacadood dhimashada kadib. Meydku si toos ah ayuu arkayaa ilayska hareerihiisa, si toos ahna wuu u maqlayaa jabaqda hareerihiisa, balse ahaatee ma awoodo inuu ka falceliyo carisyada ka dhacaya agagaarkiisa, mana awoodo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Cajiib! Bal xasuusad maalintii dagaalkii Beder khudbadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka dul jeediyey gaaladii waaweyneed ee reer Quraysh ee dagaalkaa lagu laayey. Isagoo xusaya magacyadooda iyo magacyada aabayaashood ayaa rasuulku waxa uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Hebel iyo hebel iyo hebelow, Ilaah iyo rasuulkiisa ina adeecdaan ayay ahayd. Xaqiiqee annagu waan helnay wixii Ilaahay noo ballan qaaday oo guusha ah, idina waa hesheen wixii Ilaahay idiin ballan qaaday." Cumar binu Khadaab ayaa rasuulka ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulkii Ilaahayow, ma waxaad la hadlaysaa jidhadh aan ruux lahayn?" Dabeedna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa Cumar ugu jawaabay: "Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, kama maqal fiicnidin, yacni sidaad ii maqlaysaan ayay iyaguna ii maqlayaan." Gabadh digtoorada ah oo magaceeda la idhaha Jima Borjigin, oo ah gabadh cilmi baadhe ah oo ka shaqaysa jaamacadda Michigan ee cariga Maraykanka, ayaa waxa ay daraasad heer sare ah ku samaysay isbeddela ku dhaca fisyoolojiyada maskaxda daqiiqadaha ugu horreeya geerida qofka. Gabadhani waxa ay daraasadeeda ku caddaysay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo aan noocooda hore loo arag oo aanay garanahaynin inay ka socdaan xafiisyada aragga maskaxweynta qofka sakaraadaya ama dhimanaya. Koox kale oo cilmi baadhayaal ah ayaa u qalab qaatay inay xaqiijiyaan saxnimada natiijadan ay soo saartay digtooraddu, iyagoo adeegsanaya hanaan cilmi baadhiseed, methodology, oo ka duwan kii iyadoo ay adeegsatay. Waxay adeegsadeen aaladda loo yaqaan electroencephalography oo lagula socdo qulqulka maaliyadaha koronto, electrical impulses, ee maskaxda.
Aaladan ayay maskaxda kaga xidheen tobanaan bukaan oo ku jira daqiiqadihii u dambeeyey noloshooda oo sakaraadaya. Waxa ayna xaqiijiyeen inay jiraan dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo ka socda xarunta aragga ee maskaxweynta.
Daraasadahani waxay caddayn u yihiin qofka marka ay naftu ka baxayso inuu arkayo muuqaalo qariib ah oo yaabgeliya. Maxay yihiin muuqaaladan qofku arkayo xilliga sakaraadkiisa? Su-aashan jawaabteeda waxaa isku howlay oo damcay inay si cilmiyeysan uga jawaabaan saynisyahanada jaamacadda Michigan. Waxa ay intii hore ku dareen iyaguna in xarunta aragga ee qofka sii dhimanaya ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aad moodo qofku inuu daawanayo qashaafad aad u weyn oo iftiin badan. Gunaanadka warbixintan waxay yidhahdeen xaaladda qofka sii dhimanaya waxay u eg tahay inuu daawanayo qashaafad aad u weyn oo aada u iftiimaysa. Waxaan filayaa in halkaas ay ku joogto aqoonta basharku ay ka ogyihiin dhacdooyinka ka dhacaya daqiiqadaha sakaraadka iyo daqiiqadaha u dambeeya geerida. Laakiinse saynisku weli kama uusan caajisin inuu raadiyo xaqiiqooyin hor leh, waa haddii uu Eebbe ogolaadee. Sida aynu ka warqabno, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa mucjisooyin cilmiyo xujo ku ah caqligeenna iyo aqoonteenna ilaa uu qiyaamuhu dhacayo. Qaybtii hore qormadeenna waxaynu ku xusnay in 2019-kii dhowaa uu saynisku caddeeyey xaqiiqo cilmi ah oo nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam inooga warramay in ka badan 1400 sano ka hor. Bal imakana aan yaro fiirsana macnaha aayadahan soo socda ee Rabbigeen kaga warramayo geerida iyo marka wafdi malaa'ig ahi ay kusoo xaadiraan qofka sakaraadaya. Alle isagoo inooga warramaya marka ay sakaraadayaan daalimiintu waxa uu yidhi: "Walow taraa id daalimuuna fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi kayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun." Kuwa wanaagsan isagoo ka hadlaya Rabbigeen waxa uu yidhi: "Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun." Labadan aayadood waxa ay muujinayaan munaajahaad iyo wada sheekaysi ay malaa'igtu la samaynayso.
Qofka aadamaha ee mowdku kusoo xaadiray. Arrimahan oo faahfaahsan waxaad ka akhrin kartaa buugga yareer loo yaqaano Asraarulmowt ee uu qoray Doctor Maxamed Dabiib Asharci. Daraasadan waxaan qoray Axmed Ismaaciil Heer Sare Yasto, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo magacaygu yahay Axmed Shaakir.